Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Radio Boorama Somali Canadian TV ka daawada kana dhegeysta Radio Boorama caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa baryahan waxaa saaxadda miidiyaha iyo social mediaha qabsatay hadalhaynta maxaa ka dhab ah askartii Soomaaliyeed ee ka qayb galay dagaalka Tigreega iyo dowladda Fadaralka Ethopia. Haddaba arrintan oo, walaalayaal, waxyaalo fara badan laga qorayo, miidiyuhu ka hadlayo, oo United Nationku ka hadlayo, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya inaan u sheegno warku, walaalayaal, marka dadka muslimkii warka raadinayo, waxa wanaagsan in uu raadiyo sidii ay diintu ina amartay, oo ah siduu Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay: "Wa in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu." Warka qaacidadeeda ugu weyn waxa weeye in layska hubiyo. Haddaba weli isaga oo ay socoto wada hadalka iyo waxyaalaha ay dowladda Fadaralka Soomaaliya ka tidhi iyo waxyaaba xitaa ay qorayaan United Nationka iyo waxyaabo fara badan oo meelaha.
The fate of Somali soldiers sent to train in Eritrea has become a major scandal for many inside and outside of government in Somalia. The administration of President Mohamed Farmajo originally avoided the issue when it was revealed earlier this year. Later, his office confirmed that Somalis were sent to be trained by the Eritreans. Thousands were sent, many for 2 years. Hundreds were expected to have completed their training and returned to Somalia by the middle of the year. The government denied rumors that Somalis were sent to the conflict in Ethiopia's Tigray province, which borders Eritrea. Addis Ababa confirmed that Eritrean forces crossed the border. There have been several reports of those troops taking part in atrocities in Tigray. A new United Nations report on human rights in Eritrea once again put Somalis at the site of the conflict and the potential war crimes.
Uga dhigan tahay waa 1% difaaca Maraykanka, haddana sharciga dunida u diidaya.
Farmajo administration officials continue to deny that Somali soldiers have fought in Tigray or have been deployed to Axum.
Awaamiirta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
They are not denying that Somali soldiers might be deployed in other areas of Tigray.
Su-aashii horaa ku dhaaftay.
And they accuse their critics of trying to publicize national security secrets.
Soo daahday
But that is not stopping Somali political leaders from demanding answers.
ku qornaa.
Somali political leaders are demanding answers. So are many parents of soldiers who have taken their pleas to the streets. And some journalists, such as the Voice of America's Harun Maruf, are demanding undeniable evidence of the allegations.
Dowladdu iyo madaxdu waa kuwa dadka soo hor istaaga oo u sheega runta. Hadday kharaar tahay xataa waa loo sheega, waa wax jira oo adiga aadan qarin.
Former President Hassan Sheikh Mohamud blasted Farmajo and his team.
Maantaad qarinay, beriyaad qarinay, maalinta dambe intii hore ayadoo kasii kharaaray imaanay.
The leaders are the ones who face the people and tell them the truth, even if it is bitter. Bring back the boys. Former President Sharif Sheikh Ahmed has demanded an investigation. Wadajir Party leader Abdirahman Abdishakur has called for answers from Farmajo himself. Legislator Abdirizak Mohammed has called on Prime Minister Mohamed Roble to tell the public the truth. It is no surprise that this has Farmajo in hot water. His close ties with the leaders of Ethopia and Eritrea are well known. And he has used military muscle to try and intimidate his opponents locally. Roble has been the white knight of late.
The outsider who brought opponents together to hammer out an election deal. This situation started before his tenure began, but he could be tainted by it. His predecessor, Hassan Ali Khaire, also a presidential contender, is now receiving scrutiny for what he knows. Several influential personalities have demanded he explain on social media. As opposition candidates start to distinguish themselves, this could be damaging to his leadership chances. Of course, intelligence chief Fahad Yassin, a popular opposition boogeyman, is also being challenged for his role. Yassin keeps a low profile, and his future appears to be tied to Farmajo no matter what. It would appear that at least three of these four figures will need to provide some answers. This latest controversy could bring shame upon top officials and sorrow to Somali soldiers' families.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya hadba sida ay noogu soo karto arrintan xaqiiqadeeda inaan helo. Bal waxaan rabnaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya meel walba ee caalamka dacaladiisa ka daawanaya inay idinla socotaan oon ku dadaali doono hadba sida xaqiiqda dhabtii ay tahay een helo inaan idiin soo gudbino. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waa aniga oo Xaamud Cali Cilmiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.